Komishinka doorashooyinka Somaliland oo garabsanaya maamulka gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, maanta ku kala diray halwadeenadii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bisha oo maalimada berrita ah ka bilaabmi doona guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii lagu kala dirayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud. Geesteeda iyana waxaa halkani ka hadashay komishineer Faadimo Ismaaciil Cabdi oo lasii dardaarantay shaqaalaha iyo howlwadeenada komishinka.
Waxaa si toosa u bilaabmay amaan u samaynay kala bixitaankii 14-kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishineerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wata hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelino.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27-kii bishii 12aad 2022-kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa, Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan.
Waxaanu halkan ku diyaara waanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14-kii goobood, 28-kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27-ka bishu maanta ay tahay. Diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28-ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.
Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyaradaa yaryare juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobtu, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Marka hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba way idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin kasoo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa kasoo shaqaynaysaynoo waxa laydinku dardaaraya waaba yartahay, laakiin inaan dhalinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii kasoo baxaya freshka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.